Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, Cabdicasiis Maxamed Samaale, kana mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, oo ka hadlayay shirka golaha dhexe ee xisbigaasi ee ku soo gabagaboobay Boorama, ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu qabto doorashooyinka isbarkan ee wakiilada iyo deegaanka. Cabdicasiis Maxamed Samaale waxa uu hoosta ka xariiqay isla markaana carabka ku adkeeyey. Waxaanu Cabdicasiis Maxamed Samaale madaxweynaha ugu baaqay in doorashadaasi uu wakhtigeeda ku qabto. Waxaanu sheegay in dhaqaalaha doorashooyinkaasi ku baxaya ee laga taageera Somaliland haddii la bixin waayo, waa sida hadalka uu u dhigay, uu madaxweynaha iyo weliba dowladdiisu bixiso oo mar kastaba ay ku adkaystaan in doorashadu wakhtigeeda dhacdo. Cabdicasiis Maxamed Samaale waxa uu carabka ku adkeeyey islamarkaana hoosta ka xariiqay inaanu madaxweynuhu aqbalin in doorashadaasi wakhtigeeda dhici weydo, isagoo walaa xoogganna ka muujiyey in doorashadaasi wakhtigeeda dhaafto.
Kulmiye waxaa looga baahan yahay markay noqoto arrimaha doorashooyinka number one, madaxweyne, waxaa golaha dhexe xisbiga Kulmiye kaa codsanaya talada dalka maanta adaa haya iyo madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha wasiirada iyo golaha dhexe ee xisbiga ee maanta kula fadhiyaana waa garbahaad ku duulaysay. Haddaynaan doorashooyinka sii wadin oo aynaan ku dhiiran, dib baynu u noqonaynaa. Madaxweyne, waxaa taariikhda kuu geli inaad qabatay doorashadii golaha wakiilada iyo golaha degaanka. Waa inaynu qabannaa oo aad caqabadaha ku hor yaalla ee laguu dhigaya ee loo dhigaya doorashooyinka aad ka baxdaa oo doorashadaa ku dhiirataa inaad qabato. Waxaanu aaminsanahay inay Kulmiye dan u tahay oy dalka dan u tahay. Golaha maanta jooga iyo golayaasha degaankaba wakhtigoodu aad buu u dhaafay. Sii joogitaankooda toon ashkhaas ahaan loo necbayn. Waxa isaga xigi doonta madaxweyne inayaan la doolane doorashooyinka madaxweynuhuna iyaguna ha iska oo maxaynu ta madaxweynaha loo doorta haddaan baarlamaanka iyo degaankii midna la dooranayn, iyadana ha la iska daayo, madaxweyne weligii baa joogo ilaa uu ka dhimanayo. Way ku xigi kartaa haddaynu doorashooyinka go'aan ka gaari weyno. Marka madaxweyne, taa waxaanu kaa codsanaynaa, anoo afka golaha dhexa ku hadlaya, anoo afka dadka Kulmiye taageersan ku hadlaya oo runtii raba doorashooyin raba, in doorashadaa golaha wakiilada iyo degaanka hadday deeqbixiyayaashu maanta dadka inaga taageereen doorashooyinku xitaa ay bixin waayaan, waa in xukuumaddu ay ku tashataa inay lacagta ku baxaysa iyadu bixiso.
Cabdicasiis Maxamed Samaale waxa uu soo hadal qaaday tartanka inta badan ka dhex socda xisbiga Kulmiye gudihiisa, waxaanu madaxweynaha farta ugu fiiqay sida uu madaxweynihii ka horreeyey ee Siilaanyo uu ugu wareejiyey guddoominimada xisbiga. Waxaanu isagana ugu baaqay in tallaabadaasi uu hore madaxweyne Siilaanyo u maray uu isaguna ku daydo.
Qofkuna inuu tartamaa ceeb maaha, inuu cadoodu ka tagaa ceeba oo walaalkii marka laga badiyo dhisi waayo. Inaynu isdhisno isku bar waa inaynu ku talagallaa Kulmiye. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweyne ahaa oo xisbiga Kulmiye madaxweyne u noqday, kumuu dhammaan isaga ee wuu kuu dhiibay calankii, adiguna waa inaad nin kaloo Kulmiyaa u sii dhiibtaa ooy dhacdaa in nin kaloo Kulmiyihii kaaga dambeeya talada dalka. Ninkaasi waa kuma? Kulmiye u taallaa.
Dhinaca kale, Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa ka hadlay xarigga wariyayaasha iyo abwaanada ay xukuumaddu kula kacdo, oo xukuumadda madaxweyne Biixi u jeediyey in arrintaasi ay dib iskugu noqoto islamarkaana aanay ku degdegin xarigga wariyayaasha iyo abwaanada.
Mudane madaxweyne, miidiyaha waa inaynu xadhigga ka yaraynaa, abwaanada iyo hal abuurada waa inaynu la saaxiibnaa aynu xadhigga ka yaraynaa. Waa iga talo. Maaha taa macnaheedu waxay doonaan ha yidhaahdaan oo say doonaan ha u dhaqmaan, oo innaga dimuqraadiyaddan yaraynu ku dhaqmayno dadku si qaldan bay u fahmeen, innagoo taana xakamaynayna. Madaxweyne, waa inay xukuumaddeenna iyo xisbigeennu taladii dalkaynu haynaaye aynu wax badan dulqaad u yeelannaa oynu ka dulqaad badannaa axsaabta mucaaridkan iyagu waxba hayn.
Ugu dambayntii, Cabdicasiis Maxamed Samaale waxa uu madaxweynaha hortiisa ka sheegay inay jiraan dhaliilo xukuumaddu gashay.
Xukuumaddaada dib ugu noqo oo cabashada dadku ay ka cabanayaan xagga beelaha miisaankeeda dib u eeg madaxweyne, ceebna maaha. Iyadoo xisbi nahay oo xisbinimo ku dhisan nahay oo xisbiga Kulmiya beelaha Somaliland oo dhan ay ku jiraan, haddana madaxweyne halkaa dib u eego. Xaqsooridda iyo cadaaladdaasina waa mid aad dadku kugu jeclaan doono, taariikhna qori doonto.
Baadiri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.